Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay gobollada iyo degmooyinka dalka ay ka socdeen banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qalabka sidee militariga, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta laga taageeray ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay halkan oo ah garoonka Alamsey, waxaana halkaasi boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka Burco kala hadlay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintani ku booriyeen bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, in taageero lixaad le loo muujiyey ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidamada qalabka sidee ku sugan jiidda gobolka Sool.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulna waa yaqaan, guuldarrana waa yaqaan. Waxaan leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waannu idin garab taagannahay haddaannu nahay gobolka Togdheer, maamulkiisa, shacabkiisa, hablihiisa, raggiisa, dhammaan waannu idin garab taagannahay, soo maaha? Wixii meesha ka dhacayna Puntland iyo wix allaale wixii Somaliland ka soo horka jeeda gacan bira ayaynu wax kaga qabanaynaa, xuduudkeennana waynu soo xiraynaa. Somalilandna reer ma aha, reer maahee, waa qaran, soo maaha? Milaas Qoray ilaa Saylac waa Somaliland, waa Somaliland. Warsangeli waa Somaliland, Dhulbahanta waa Somaliland. Yaynaan ka dhigin reer ka dhigina, Somaliland weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Soolla waa reer Somaliland. Cadowga ku soo duulay ee Puntland iyo argagixisada waynu ka saaraynaa, waynu xoraynaynaa, waynu xoraynaynaa.
Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu leenaho maanta garab taagannahay qarannimada Somaliland.
Halkii laga anskumay calanka tawxiidka leh Somaliland, halkaasaynu nahay. Hangaraarac laguma dhitiyo. 32 sanaynu baacsanaynay Puntland, 32 sanay sii yaacayeen. Hadday maantaynu soo waabiyeen, ku niyad jabi mayno, waynu ku celinaynaa. Idinkuna maanta ciidanka qaranku wuu isku filan yahay, isgarabtaag iyo taageerun baynu u muujinaynaa. Maalinta laynoo baahdana sowma barbartaagnin, sow jiidda tegi mayno.
Cadowga waxaan u sheegayaa sidii madaxweynaha iyagu hore u sheegay inay Garowe ballanteenna tahay. Garowe inoo ballana, Garowe inoo ballana, Somalilaney.
Waxaan leeyahay reer Burco, ciidanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland, Burco waa halkii lagaga dhawaaqay. Intan iyo in ka badanba maanta in qaranka Somaliland loo sameeyo, saacadahana halkan u joogno, way istaahishaa.
Waa meel ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Ereyga dambe qaranka aynu isticmaalno iyo calankan aynu adeegsanayno iyo ciidanka aynu adeegsanayno intuba wuxuu ka kooban yahay midabada kala duwan iyo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu Somaliland qodobkaa dhidibnay oo aynu Somaliland leenahay, waa inaynu horta ogaanno gobolka Sool inuu ka mid yahay Somaliland.
Diiq Waabe Ibrahim, SBC, Burco.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.